Sida aada la socotaan daawadayaal, waxa ayaamahanba ka socday gobolka Banaadir olole nadaafadeed, ololahaas oo lagu nadiifinayo wadooyinka iyo weliba deegaanada gobolka Banaadir. Haddaba ololahaas halkee ayuu marayaa ayaan isweydiineynaa, waxaana inooga jawaabaya arrintaasi wariyahayaga magaalada Muqdisho ee Cabdikariim Xuseen Caylaawe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka wada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa telefishinka Somali Cable xilli habeen ah oo olole nadaafadeed ay ka wadeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho u sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin sidii bilicda magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celin lahaayeen. Cabdicasiis wuxuu sidoo kale sheegay in nadaafadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, isagoona shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nadaafadda.
Dadka si aan uga dhaadhacsiino bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa, waxay nagu qaadatay inaan wacyigelin badan suubinno, waxay nagu qaadatay inaan maaragtay kulanno badan la suubinno ganacsatada Soomaaliyeed, waxay nagu qaadatay shacabka Soomaaliyeed inaan meel walba ay joogaanba aan maaragtay uga faa'iideyno barnaamijkan. Dabcan waa la socotaan, magaalada Muqdisho waxay soo martay heerar kala duwan. Magaaladan burbur xoogle ayaa gaaray, haddana dib u dhis xoogle ayaa bilowday. Dib u dhiska hadda bilowda oo aad arkaysaan wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa. Annagana nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa waxaan aan gaarsiinaynaa heerkii ugu sarreeyey. Dabcan waa la socotaan, hadda waad arkaysaan shaqada, habeennimaan joognaa, jidka Maka Almukarama ayaan taagannahay. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafaddii iyo bilicda magaalada Muqdisho. Dabcan waxaad dareemi kartaa marka aan arrintan aan hadda aan ka hadlayo iyo shaqada saacaddan la wado heerka ay naga yacni niyaddeenna iyo shaqada qaabka jaceylka aan u qabno heerka ay gaarsiisan tahay. Ujeedkeenna waxa ay tahay howshan waa saddex kacalayn guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay oo uu yidhi magaalada Muqdisho waa inay ahaataa nadiif, waa inay geeska Afrika waddamada dariskeenna ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada la mid ah inaan caasimadan ay la mid noqoto caasimadahaas kale. Waa ku kalsoonnahay inay noqonayso sidaas. Marka waxaan rabaa fursaddan Somali Cable anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga ah shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, 17da degmo, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, in maaragtay barnaamijkan maaragtay looga ay ka faa'iidaystaan. Annaga aan bilownay, ayagana ay nagu dabadaydaan. Marka waxaan rajaynaynaa arrinkan isaga ah oo bilow ah oo maaragtay heer xowli ah ku socdo in nalagala faa'iidaysto oo aysan noqonin arrin maaragtay waaxda nadaafadda keligeed ay ka shaqayso. Dabcan waa la socotaan, isbeddello xoogla ayaa jira. Isbeddelada xooggala ee jirana waxaa ka mid ah shaqada hadda aan wadno. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka haddii aan nahay iyo dowladda hoose Muqdisho gacmaha ayaan isqabsannay. Shacabka 17da degmana sidoo kale gacmaha ayay isqabsadeen. Howshanne waa howl bilaabatay, waa howl magaalada reer Muqdisho gacmahay isqabsadeen. Waxay diyaar u noqdeen magaaladooda nadiif inay ka dhigtaan, magaaladan inay noqoto magaalo nalalkeeda ay shidan yihiin, magaalada inay noqoto magaalo guryaheeda ay riinjiyada kala duwan marsan yihiin oo caddaysan yihiin, magaaladan inay noqoto magaalo aan laamiyadeeda ciid oolin oo aan maaragtay wasaq oolin. Intaasoo dhan annaga shacabka waan u shaqaynaa, shaqadaynana waad arkaysaan heerka ay marayso. Marka uma baahna turxaan bixin badan shacabka. Marka dadweynaha degan dibadaha, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, dadkan la yidhaahdo qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ayagana inaan u baaqno nagala qayb qaata barnaamijkan.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir ee olole nadaafadeed ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa haddana wadooyinka qaar waxaa yaalo wasaq aad u badan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.